Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen meel u dhow deegaanka Ceelhele kadib dalab kaga yimid dowladda Soomaaliya. Iyadoo la fulinayo codsiga dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada Mareykanka waxa ay ku dhaqaaqeen weerar dhinaca cirka ah oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Ceelhele oo ku dhowaad 244 mitir waqooyiga kaga toosan magaalada Muqdisho 15-kii bishan Agosto, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom. Mareykanka ayaa intaasi ku diray in duqeymaha cirka ah loogu taageerayay ciidamada qaranka Soomaaliya ay ku guda jiraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada Mareykanka ayaa sheegay inay ku dhinteen duqeyntaas shan ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana aan wax rayid ah la gaarsiinin duqeyntaasi. Taliska Africom wuxuu qaadanayaa tallaabooyinka looga hortagayo khasaaraha rayidka ah, ilaalinta dadka rayidka ah, kuwaas oo weli ah qayb muhiim ah oo ka mid ah howlgallada taliska si kor loogu qaado nabadgelyo iyo xasilooni, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda Mareykanka ayaana duqeymahan inta badan waxa ay la beegsataa goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Duqeymahan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.